Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Arooryo suuban daawadayaal, meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi habeenkii xalay toole, wixii ka dhacay garoomada caalamka, gaar ahaan tartanka Euro. Biljamka oo la qaban kari laaya, islamarkaana muujisay in musharax xoogan ay u tahay tartanka, islamarkaana aan la joojin karin. Waxaan ka hadli doonaa goolkii u hadiyey xidiga Lukaku Eriksen. Sidoo kale Eriksen waa sida xaaladiisa, dadkii ka hadlay iyo weliba fariintii xalay toole ee WhatsAppka iyo weliba muuqaalkii FaceTimeka uu kula wadaagay xidigaha saaxiibadiisa, intuba waan eegi doonaa. Wararkii kale caalamka kubadda cagta ayaan soo mari doonaa. Maxaa ka cusub dunida kubadda cagta? Maxaase laga yidhi kulamada xiisaha badan ee tartanka laga ciyaarayo Yurub ee qaramada qaaradda Yurub? Sidoo kale caaw waxaa la baasi doonaa tartanka Copa America. Suuqii ayaan ka marnayn, qorshaha Man City iyo Barcelona dhex maraya, intuba waan eegi doonaayo kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Haddii aanu ku bilowno, kulamo xiisa badan baa laga ciyaarayaa Yurub, gaar ahaan tartanka qaramada qaaradda Yurub. Aad buu u xiisa badan yahay, kulamo xiisa badan baa la ciyaaraya. Shalay toole saddex kulan baa la ciyaaray, waxay ahaayeen kuwa aad u xiisa badnaa. Bal kulankii faajicada ahaa ama lama filaanka ama masiibada ahaa wuxuu ahaa kii Denmark iyo weliba Finland ka dhacday, islamarkaana Eriksen xaalkiisu waad la socoteeno. Kulankii ugu horreeyey Wales iyo weliba Switzerland, ciyaar xiisa badnayd, islamarkaana Switzerland wax walba ay ku wanaagsanayd, laakiin haddana barbaro ayay galeen oo Bale iyo weliba saaxiibadiisu nasiib bay ku lahaayeen barbarahaas inay helaan, islamarkaana gool iyo gool ciyaarta kusoo idlaato. Sidoo kale habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray ciyaar kaloo xiiso badnayd oo Beljamka iyo weliba Ruushka ayaa ciyaaray, islamarkaana Beljamka inta uu qabsaday Ruushka wuu hafiyey wiilashoodu, saddex gool buu ka kiciyey, islamarkaana Lukaku ayaa laba ka mid ah dhaliyey, waxaana uu aamusiyey dadkii markaa reer Ruush ee ku qelinayay dadka madow, islamarkaana cunsuriyeynayay. Meel baa la saaray markaa ninkii Lukaku xitaa abaalmarinta man of the match baa xalaytoo la siiyey, goolkiisuna wuxuu u hadiyeeyey ninkii Eriksen ahaa. Eriksen ayaan geli doonaa xaaladiisa, islamarkaana barta FaceTimeka ayuu kula hadlay isagoo isbitaalka ku jira. Xaalkiisuna aad buu u fiican yahay baa layidhi, weliba xitaa wuu soo wanaagsanaanayaa. Waxaa la tilmaamaya xitaa Morata oo isagu madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Inter Milano, isagu WhatsAppka inuu kula hadlay, islamarkaana ay ku sheekaysteen. Wuxuu yidhi xaalkeenu aad buu markaasi u wanaagsan yahay marka la eego, wuxuuna yidhi rajada wiilkan aanu ka qabno waxa uu yahay mid aad u fiican, rajadeenu aad bay u wanaagsan tahay, wadciga ama xaaladana gacanta baa lagu hayaa, dhibaato ma jirto, sidaas buu u sheegay Rai Sport. Sidoo kale Eriksen waxaa sidoo kale saaxiibadiisa xulka qaranka isagu kula hadlay FaceTimeka, islamarkaana wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ciyaaro kulanka caawo. Waar wuxuu yidhi waa ciyaari karaya anigu, xaalkayga aad buu u wanaagsan yahayo, war garoonkaba hadda hala iigeliyo, sidaas buu ku yidhi. Marka xaalkiisu aad buu u wanaagsan yahay maruu isagu la hadlayay saaxiibadiisa. Markaa sidoo kale ninkii Ceferin ahaabaa ka hadlay xiriirka kubadda cagta Yurub, waa taqaanaan. Waxa uu sheegay kubadda cagtu inay qurux badan tahay, islamarkaana Christian isagu si qurux badan isagu u ciyaaro. Habeenkii xaleytool waxaa la siiyey laacibkii ugu fiicnaa kulanka, isaga ayaa loo doortay. Wuxuu yidhi wanaag baan u rajaynayna inuu soo caafimaado, sidaas buu sheegayo ninkii Ceferin ahaa. Laakiin ninka marka la eego saaxiibadiisa habeenkii xaleytool qolka labiska, waxaa la sheegay in aad loo ilmeeyey markii qolka labiska ay ku jireenoo ninka xaaladiisa la eegayay, islamarkaana la cilaajinayay. Xitaa marka waxyaaba qurux badan ba iyagu sameyn oo falanqayntaan u dayn doono. Denmark ayaa la tilmaamayaa wiilka u dhashay ee Christian Eriksen xaalkiisu marka isbitaalka in aad ugu wanaagsanaanayo. Rag fara badan baa ka hadlay. Xitaa marka la eego Lukaku, wuxuu isagu sheegay habeenkii xaleytoole in goolka isagu u hadiyeynayo. Inta uu soo horday kaamirada uu hortegay buu ku yidhi "Chris, Chris, waan ku jecelahay," saas buu isagu ku yidhi Romelu Lukaku. Saaxiibo bay ku yihiin kooxda kubadda cagta Inter Milan, waad ogtihiin. Markaasi dhakhtar caana oo islamarkaana la yaqaano ayaa isagu sheegay in wiilkii hore Tottenham isagu inuu ka badbaado ay ahayd mucjiso, maxaa yeelay dadaalkii ay sameeyeen dhakhaatiirtu. Ilahay horta wax walba annaga oo aaminsannahay in Rabbiga ay ka timaado badbaadin kastana, Eebeba mahad kule baa horta laleeyahay, maxaa yeelay hadduu Ilaahay wuxuu qorin kun fayakuun isagaba ahaanaya. Dhakhtarkan wuxuu isagu qabaa mucjiso inay ahayd, islamarkaana ay dadaaleen shaqaalihii gacantii ku hay. Laakiin annagu maadaama muslimiin aan nahay, waxaan leenahay wax walbo waxawaaye cumriga biyadillaah bay ku jiraano. Xitaa waxaa leeyahay way adkaan doontaa isagoo garoomada inuu kusoo noqdo, laakiin wararka waxaa leeyahay waa hordhaco, lagama hadli kara hadda, weli dhakhaatiirta ayaa laga sugaya xaaladoodu. Haddaba rag fara badan baa ka hadlay habeenkii xalaytol, haddii ay noqonayaan laacibiin iyo weliba naadiyo. Paris Saint Germain waxay ka mid ahayd naadiyadii markaa fariimaha u diray wiilka la yidhaahdo Christian Eriksen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid ayaa fariin u dirtay, waxaana ay ka hadashay ninkan xaalkiisa, islamarkaana wanaagu idil ay u rajeeyeen. Xiriir kubadda cagta ee Denmark sidoo kale waxay sheegeen xaalkiisa inuu aada u fiican yahay, islamarkaana dhibaato uusan qabin. Didier Drogba ayaa isagu markaa ninkan in loo duceeyo ka dalbaday.
Marka uu isagu ka hadlaya xaaladiisa. Sidoo kale nin kale Moamba ayaa isagu "please God" kusoo qoray bartiisa, ninkan dhowr kalmadood isagu kusoo qorayo. Marka dad badan baa xitaa aragtidooda ka dhiibtay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter Milano ayaa waxay wanaag u rajaysay wiilkeeda. Xulka qaranka wadanka England ayaan ka aamusin. Jadon Sancho ayaa markaa isagu xitaa waa uu ka hadlayo. Cesc Fabregas kama uusan aamusin. Waxaa ka mid ahaa Gary Lineker, Alisson Beckerka Liverpool baa ka mid ah, Micah Richards ayaa ka mid ah oo City hore isagu ciyaari jiray. Ninkii ahaa markaasi Marten de Roon ayaa ka mid ahaa. Mesut Ozil ninka isaguna waa wuxuu yidhi waan la argagaxay marka la eego xaaladda. Wuxuu yidhi markaa wanaag baan u rajeynaya. Marka xitaa Jesse Lingard waa uu isagu ka hadlay. Marka Ozil isagu waa taqanin aad iyo aad u qalbi jilcaan oo aad u naxariis badan ayaa lagu tilmaamaa. Sergio Reguilon iyo weliba Kepa Arrizabalaga iyo rag kaloo dunida caanka ah ee Madrid iyo weliba naadiga kale ee markaa PSG iyo naadiye kale oo halkan aanu kusoo koobi karaynin ayaa markaa aragtidooda ka dhiibtay. Oo marka Christian Eriksen xaalkiisa aad buu u fiican yahay, waxaana loo doortay laacibka ugu fiican garoonka, isla markaana isaga ayaa lahayo. Waad xasuusanaysaa marka ciyaar in la ciyaaray, ma xasuusanaysa natiijada, laakiin waxaad xasuusanaysaa ilbiriqsigii markaa Cristiano. Laakiin Cristiano waa ka badbaaday wixii xalitolo ku dhacay, laakiin xaalkiisu aad buu wanaagsan yahay baa layidhi. Dhakhaatiirta ayaana go'aamin doona haddii uu isagu ciyaarayo, haddii uusan ciyaarin. Xitaa waxaa lalahaa qaanuunka waddanka Australianiga uma ogolaanayo dib inuu u ciyaaro, laakiin weli warkaas waa iska hordhac oo waxa rasmi ah ma jiraan. Habeenkii xalay toole Beljamka way adkaadeen, islamarkaana tababaraha xulka qaranka wadanka Beljamka wuxuu ka hadlay umuuro dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan, waxaana ka mid ah xaaladda xidiga Eriksen. Wuxuu sheegay habeen madow inuu soo maray, islamarkaana xaalku aad uusan ugu wanaagsanayn. Wuxuu yidhi ilmada iyo weliba laacibintu siday markaa iyagu wejiga u haysteen oo aad marka iyagu u argagaxayeen waxay ahayd ilbiriqsiyo saameyn nagu yeeshay buu yidhi, laakiin haddana mar dambe xaalku waa wanaagsanaadayoo ninkii Eriksen ahaa waa u badbaaday buu leeyahay. Sidoo kale ciyaarteen waxay ahayd mid adag buu yidhi, islamarkaana kulamo adag baa nagu soo food leh. Habeenka Lukaku isagu wuxuu sheegay inuu dadaalay, islamarkaana habeen qurux badan buu qaatay buu yidhi, laba gool buu dhaliyey. Waan u baahnayn markaasi in guushan oo kale aan gaarna buu isagu ku sheegay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidigo ka dhaawacna safkooda, waxaana ka mid ah wiilka Castagne, kaasoo isagu dhaawac soo gaaray, adkaan doonto kulamada soo aaday isagu inuu ciyaaro, maxaa yeele jabnin baa soo gaaray ninkii De Bruyne ahana waad aragteen. Ninkana mar Castagne habeenkii xaleetole dhaawac baa soo gaaray, marka laba laf ayuu ka jabay, xitaa hal hataa ma aha. Marka ninkaa waa ka xaalkiisu baaris baa la marsiiyey buu yidhi. Xitaa markaasi xidiga kale Vertonghen isaguna wuxuu yidhi dhaawac dhanka anqowga ayuu ku maqnaan doonaa, ma jirto buu yidhi faahfaahino aan kaa siin karo, laakiin dhaawaciisa aad halis uma aha. Sidoo kale habeenkii xalaytole waxyaaba yaable baa ka dhacay Koonfur America. Dabcan caawa baa labaasaya saqdhexe, waad ogtihiino 12-ka habeenimo ayaa la baasi doonaa. Corona ayaa ku dhuftay xulka qaranka wadankaasi Venezuela. 24 sac ka hor bay ahayd markii uu isagu ku dhufanayay ciyaarta furitaanka. 12 ruux ayaa la tilmaamaya safka xulka ka tirsan, laacibiin iyo weliba waxay isugu jiraan maamul. Xidiga qaar waa muhiim, xidigaha qaarna waa iska taqaanaano, waa iska markaasi kuwa kaydka. Laakiin hadda waxaa laleeyahay corona baa ku dhuftay, xaalkooduna ma wanaagsana oo lama garan karayo, laakiin way ciyaari doonaan. 13 laacib haddaad haystid, goolhayaal ay kugu jiraan, waad ciyaaraysaa. Nidaamka sidaasi uu noqon doonaayo ilaa hadda waxba lagama bedelin, lamana kansalin. Caawa Brazil ayaa lagu baasi doonaa, marka saas bay noqon doontaayo, laakiin ilaa hadda isbeddel ma jiro baa laleeyahay. Cristiano Ronaldo ayaa ka mid ah dadkii iyagu aragtidooda ka dhiibtay, islamarkaana fariinta u diray xidiga Christian Eriksen. Wuxuu sheegay ninkan maruu ka hadlaya xaaladda wiilka bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu qoraal soo dhigay, xitaa Instagramka wuxuu yidhi afkaarteenna iyo weliba marka caqligeennuba waxa uu la jiraa Eriksen iyo weliba qoyskiisu, waan garab taaganahay. Kubadda cagtuna waxay rajaynaysaa buu yidhi wax wanaagsan inay hesho, gaar ahaan wiilka xaalkiisu inuu wanaagsanaado. Adigu wuxuu yidhi mid xoogan ahaa maruu isagu soo qorayo. Marka rag fara badan baa ka hadlay habeenkii xalaytole, aragtidoodana ka dhiibtayo caana markaasi. Marka habeenkii xalaytole ciyaarta dib baa loo baasay, waad aragteen waana daawateenba. Pochettino xitaa fariin buu u diray wiilkiisii hore ee kooxda kubadda cagta Spurs, maadaama wiilka uu isagu yahay Christian Eriksen waxay wada joogi jireen kooxda kubadda cagta Tottenham, tababaraha xulka qaranka waddankaas Ingiriiska. Marka rag fara badan baa ka hadlay, isla markaana aragtidooda ka dhiibtay marka wixii ku dhacay habeenkii xalaytole, isla markaana garab istaag iyagu uu muujiyey. Eden Hazard shalaytole maruu ka hadlayay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu sheegay inuusan doonaynin fashalka inuu kaga tago. Wuxuu yidhi Madrid miyaan ka tegayaa? Waa maya. Miyaan fashil uga tagaa? Waa maya buu leeyahay. Sidoo kale ma doonaysaa baa layidhi Ronaldo cusub inaad noqotid? War wuxuu yidhi miyaan doonaya anigu Ronaldo cusub inaan noqdo? Waa maya, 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 anigu waxaan doonayaa keliya Hazard inaan ahaado. Zidane tegitaankiisa aad buu ii murugayey buu yidhi maruu ka hadlay, xitaa waxyaaba badan oo qurux badan ayaanu markaa ku xusuusanaya buu yidhi, xitaa yaraanteedu aad baa markaa ugu dayan jiro. Maruu isagu saas ka hadlayay waxaa la yidhi qosolkii naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba markaa Real markii ciyaariya aad qososhay ee Kurt Zouma maxaad ka leedahay? War wuxuu yidhi niow sawirku si qalada baa loo fahmay buu yidhi, laakiin waqti qaldan ayuu ahaa, isla markaana aad baan anigu uga xumahay naadiga kubadda cagta Madrid. Waxaan rajeynayaa xillireedkan wacdar inaan la sameeyo, islamarkaana Aan xilciyaareed qurux badan qaadano. Maruu isagu ka hadlaya sidaas buu isagu ku sifeeyey. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ninka la yidhaahdo Daniel Levy, ayaa fariin cad u diray ninkii Harry Kane ahaa. Wuxuu sheegay in marka cid kale uusan u danaynayn, laakiin wuxuu yidhi maslaxadda naadiga go'aan ay isu qaadan doonaan. Go'aanka wiilkan waan ogaa buu yidhi inuu ka cabanayo isagoo koob la'aan iyo dhibaatooyin rajabel isagu ku jiro, laakiin wuxuu yidhi waxaan samayn doonaa naadiga wax kastoo munaasib u ah. Macnaha in adiga laguu daneeyo ma sugayside, albaabka lagu furo maslaxadda naadiga 200 milyan haddii la keeno waad baxaysaa, haddii kalena waad shubaysaa. Macnaha warka sidaas buu u dhigan yahay, wixii naadiga u dana ayaan samayn doonaa buu leeyahay, laakiin ma jiri doonto adigu maslaxadaada ama maslaxadda qof kaleba in la sameeyo. Sidaas buu isagu ku soo koobay hadalkiisa. Manchester City 52 milyan bay duldhigaysaa difaaca kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, wiilka la yidhaahdo Nuno Mendes. Waa difaaca jibo si weyn loo doondoonayo Yurub oo idilna, Yurub oo idil waa laga doondoonayaa baa laleeyahayo. Xitaa naadiga kubadda cagta Madrid baa doonaysa wiilka inay soo xado, laakiin Man City naadiga uga dhow ma jirto baa leeyahay. Iyaga ayaa hayaa baryahan, iyaga iyo PSG meesha iyagay u shidan tahay, waxay urursanayaan soomada arag. De iyagaa dhaqaalaysto naadiyadii waxay iska noqdeen markaasi Liverpool iyo Real Madrid iyo Barcelona iyo kuwaas suuq waa ka baxeen. Inkastoo xidig ay soo qaateen naadiga Liverpool, haddana waxa waaye waxay u shidan tahay City iyo PSG. Marka naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Bissouma, islamarkaana Mikel Arteta ayaa doonaya qadkiisa dhexe inuu ku xoojiyo wiilkaasi. Liverpool ayaa doonaysay, sidoo kale Leicester ayaa hardan ku jirta, laakiin Arsenal ayaa doonaysa. Arsenal waa kacsan tahay. Arsenal xidigo dhowr bay doonaysaa, Ben White iyadaa la xiriirinaya. Arsenal waxay doonaysaa markaa Locatelli, Arsenal waxay doonaysaa ninka markaa Bissouma. Arsenal Arteta wuxuu soo wado iyo webiga yaaweyn baad dhihi rabtaa mar dhowow. Caawa tartanka Copa America ee Labasi wuxuu noqon doonaa baa leeyahay kii ugu dambeeyay ama fursaddii ugu dambeysay ee Argentina ugu guuleysan lahayd. Sidoo kale ma sahlana marka la eego, maxaa yeelay Argentina oo Otamendi wadata iyo Scaloni inay guuleysanayso horta aniga ma ogiye, laakiin waxaa leeyahay fursad kale oo Messi ninkii kale Aguero soo maraysa ma jirayso haddii sanadka ku guuleysan waan baa leeyahay. Laakiin Brazil waxay dhigayso waad aragteeno, ma sahlana. Marka caawa horta waa la ciyaari doonaayo kulamo dhowrabaa maanta jiri doona. Kulamada maanta jiri doona waxaa ka mid ah xulka qaranka waddanka Ingiriiska waxay la ciyaari doonaan xulka Croatia. Ciyaar ciyaar dhaaftay baa la ciyaari doonaa. Taa ciyaar ciyaar dhaaftay sida kelmaddu macno u leedahay baa la ciyaari doonaa. 4ta galabnimo baa la baasi doonaa ciyaartaas. Unbelievable bay noqon doontaa wale horta ciyaartaa ma sahlana. Marka 7da fiidnimada waxaa la ciyaari doonaa ciyaar xiiso badan oo xulka qaranka ee waddankaasi Austria ayaa markaasina Macedonia la ciyaari doonto. Waa iska ciyaar caadi taha, laakiin ciyaarta si weyn loola socon doono waxay noqon doontaa Netherlands. Hollandeesku taageerayaal fara badan bay leeyihiin, Soomaalidu aad bay u taageeraano, oranjuhu aad bay markaasi ula socdaan. Waxay la ciyaari doonaan Ukraine, xul kaloo adag, Andrei Shevchenko baa wata xulkaasi, ma sahlana. Marka labada xulba ciyaartoodu waxay tahay mid aad u xiiso badan. 10ka fiidnimo ciyaarta baa soo gari doonta, laakiin Ingiriiska iyo Croatia 4ta galabnimo halkaa baa loo fariisan doonaa, la daawan doonaa. Unbelievable, ciyaar la wada socon doono, cid kastaba ay si weyn ula socon doonto bay noqon doontaa ciyaarta. Wale ciyaar ciyaar dhaaftay waanu daawan doonaa maanta, waan arki doonaa. Markaa haddaba xulka qaranka waddankaasi Brazil caaw waxaa lagu furi doonaa Copa America. Sidoo kale koobkaas wuxuu yahay mid si weyn loola socon doono islamarkaana aan sahlanayn. Weliba xitaa tartanka sanadkan corona baa ku dhufanaya Koonfur America, aad baana u dhibaatoonaysayo. Venezuela ad aragteen way dhibaatoonaysaa lafsadeedu. Caawa 12ka saqda dhexe ayuu jadwalka uu yahay in markaa la baaso tartankaasi, islamarkaana waxaa lagu baasi doonaa xulka qaranka ee Brazil iyo Venezuela. Waa Venezueladii aan idiin soo sheegay xidigo badan corona markaa uu kaga dhacay, islamarkaana xaalkooda weli ilaa haddaan la go'aamin, laakiin waa la baasaya oo la ciyaaraya baa lagu adkeysanaya maadaama xidigo un ay haystaan. Aanu aragna markaasi. Sidoo kale saddexda saqda dhexe ee diiqyeerka waxa loo waqtiga loo yaqaano Colombia iyo weliba Olympico Colombi. Sidoo kale saqda dhexe 3da habeennimo ama diiqyeerka waqtiga loo yaqaano Colombia iyo weliba Ecuador baa ciyaari doona. Mana sahlana marka la eego Ecuador iyo weliba Colombia saddexda ay ciyaari doonaan saqda dhexe, laakiin Brazil baa lagu baasi doonaa oo 12ka ama saqda ama caawa waqtiga kala wareega ee subaxda la gelayo ayaa markaasi la baasi doonaayo. 12ka habeennimo ayaan anagu waqtigeenu yahay.
Waxaa lagu leeyahay Ingiriiska, waxaa leeyahay shaqo adag baa ka socota, isla markaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kale ee Manchester City ayaa isku danaysanaya. Waad ogtihiin wiilka Cancelo xilciyaareedkii hore waa baxaya baa lahaa, dood fara badan baa ka tiila ninkaas isagu inuu baxayo, weliba xitaa xidig ugu fiican buu noqdo markii dambe, inkastoo gabagabadii marka aan la safinba ciyaartii ugu muhiimsanayd xilciyaareedka. Ninka waxaa leeyahay Sergi Roberto iyo Dembele Barcelona way kasoo baxayaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan, gaar ahaan mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan Sunday Times ayaa isagu wuxuu qabaa in heshiis dhaafsi u dhex mari karo naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona. Waxay dhiibi doontaa baa leeyahay Roberto iyo weliba Dembele, labadu waxay siin doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Bedelkeedu Pep Guardiola wuxuu qorsheynayaa isagu in kooxdiisa uu ka diro xidigo dhowr. Waxaa ugu horeeya xidiga la yidhahdo Bernardo Silva, isaga wuxuu doonaya inuu baxo. Atletico Madrid iyo Barcelona baa doonaysa, laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Man City waxay kasoo bixisay 50 milyan baa layidhi Monaco 2017-kii. Hadda waxaa la siin doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona maadaama heshiis dhaafsi ay geli karaan. Xitaa markaasi xidiga Cancelo wakiilkiisa wuxuu la doonayay Barcelona baa layidhi. Mundo Deportivona saas bay ku tilmaamaysaa sanadihii lasoo dhaafay, laakiin Emersonkii la keenay waa la diraya baa leeyahay oo Inter la siinaya. Lautaro Martinez ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in heshiiskaas uu noqdo mid markaa la isku dhaafsana. Marka Barcelona Dembele waxay kusoo bedelan doontaa baa layidhi ninkii Bernardo ahaa marka la eego, oo heshiiskiisa waa dhow yahay. Robertona kiil kale waaye qaata bay leedahay, waxay ku bedelan doontaa ninkii ahaa Cancelo. Sidoo kale Emerson waxay siin doontaa Barcelona marka ninkii ahaa marka Murata oo ninka madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Inter Milano, waxayna kasoo qaadanayaan xidiga marka Lautaro Martinez, laakiin lacaga bay ku kabayaan. Marka howlgalladaasi adag way socdaano marka Barcelona iyo markaasi barnaamijka falanqeynta baan kaga hadli doona. Hadda waqti badan ma hayno. Wararka suuqa waxyaabaha aad ku xiisaha badan waxaa ka mid ah ninkii Buffon ahaa, dalabyo kala duwan baa u imanaya, naadiyo dhowra baa doonaya islamarkaana raba wiilkan inay qaataan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Dortmund ayaa xitaa la sheegay inay dooneyso, laakiin wararka way beenoobeen mar shalaytole wararka warbaahinta dalkaasi Ingiriiska iyo xitaa ay daabacayeen ay ku jireen. Laakiin marka la eego Buffon hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Parma ayuu isagu aadi doonaa. 26 sano ka hor ayay ahayd markii isagu waayihiis halka uu ka bilaabay, laakiin sanado badan kadib dib buu halka uu tegi doonaa, isla markaana uu la midoobi doonaa baa leeyahay. Parma xusuus weyn bay ku leedahay markaasoo safkeeda inuu aadaba suuragal ah, halkaasina isagu uu ka ciyaaro. Waa ka Everton iyo weliba Leedsna Marcelo bay isku haystaan. Barcelona maanta bay ku dhawaaqaysaa ninkii ahaa Depay. Wararka waa la tilmaamaya, laakiin saacadaha soo aadan laga yaabay ama berri isku dhacdo. Laakiin Sport waxay leedahay waqtiyada ugu dhow ayay ku dhawaaqi doontaa Barcelona ninkii Depay. Barcelona marka ninkaa bay si weyn u danaynaysaa. Ku darso nadiga kubadda cagta Manchester United Jadon Sancho aad bay ka gudbinaysaa baa le, way cusboonaysiinaysaa dalabka maadaama dalabkii hore lasoo diiday. Marka iyagu waa lasoo diiday iyo waa la gudbiyey le baryahanba ku jiraan, iyaga iyo Dortmund waa isku dhagayin, laba isdaynaya maaha. Laba kuwan lacagta Ilaahay ku dhajiyo, kuwan Ilaahay waxaa ku dhajiyo. Marka laacibka labaduba marka waa isjiijiidaya, xaalkooduna ma sahlana. Marka Leicester City waxay doonaysaa inay la tartanto Liverpool. Daka ayaa laga dulqaaday baa le, Patson Daka Liverpool baa dooneysay, marka waa laga dulqaadi karaa. Leicesterna waad ogtahayo naadiyada ciyaaramaha meeshay galaan waa galan tahay, waa qaadayaan, waa qaadayaan. Marka waa kaayo. Aada umahadsantihiin daawadayaal. Gudahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga inta intaanu kulmi doono barnaamijka madamada. Salaam.